Waxa uu Nebi Maxamed uuna leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamul ambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, aha isqaadana buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigee dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan. Xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu.